Runtii xafiiska la yidhaha Komishanka Maamul Wanaagga oo runtii qayb ka ah qiimeynta iyo nidaamka maamulaha hay'adaha dowladda, oo runtii ay wasaaradda arrimaha guduhu tahay guddoomiyaha sektarka ama bilarka saddexaad ee ugu ballaaran qaranka ee maamul wanaagga, oo runtii wada shaqayn dhow aanu leenahay hay'adaha dowladda, gaar ahaan qaybta maamul daadejinta. Marka laga hadlayo maamul wanaagga, waxaanu jecel lahay arrimahan runtii jecel inaan ka xusno wasaaradda runtii ugu sarreysa marka laga hadlayo xagga maamul daadejinta arrimaha gudaha. Waxaynu ognahay ku dhaqanka sharciga iyo bayaalnimada iyo wixii uu ku soo baxay golahan deegaanka ee maanta jooga, oo ah in la ilaaliyey isla xisaabtankii iyo ku dhaqankii sharciga iyo muxuu ahay daahfuraantu. Runtii waxa weyn ee daba socdaa waxay tahay waa isla xisaabtanka oo qaybta ugu weyna, oo waxaa la ogaanayaa runtii sharcigaa lagu soo baxay qaybteeda daba socotana intay in la isla xisaabtamo oo la isweydiiyo maxaa qaldamay iyo maxaa saxsan. Runtii ku dheeraan maayo hadalka. Waxaan jecelahay wixii annaga komishin ahaan nagaga aadan wixii xil wareejintaanu hadhow toole qayb ka noqon doonaa, laakiin waxaan jecelahay kolley kalfadhiyadii hore dhacay ee qabteen golihii deegaankii hore, kalfadhigii hore dhacay inuu halkiisa kasii socdo, maadaama uu kal marayo bartankii sanadka. Mar labaad iyo mar saddexaad runtii waan soo dhaweynayaa waqtigoo kooban. Annagu komishin ahaan waxaan ku leenahay qaybta xil wareejin. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.